Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii gabadhaaday oo 20 sano ka yar ama 18 sano ka yar ku imaato, ku dhahdo, "Ani wiilkan baa doortay, waxaa rabaa inaa guursado, go-aankana waa qaatay, asaga mehe qof kalema yeelaaye," markaas waxaa u malaynaya waxay kuu noqonaysaa hadal culus oo adiga aqbali karin, khaasatan markaa ogaatay oo aragtay inuu wiilkan uu yar yahay, mas-uuliyana ma qaadi karo, ayadana waa yartahay, gurina ma furi karto. Markaasna waxaa arkaysa in labadan qof go-aankay qaadanaya waa go-aan khaldan oo haddana adiga waalid ahaan duulaan kuu yahay oo go-aankaaga la fiirin iyo ra'yigaaga la ixtiraaman. Markaas maxaa sameynaysaa? Waxaa u malaynaya, waxaa u arkaysa inay tahay wax aada u culus. Waxa ugu sahlanaa sameyn karta inaad telefoonka ka qaadi gabadha, inaa iyada garaacdi, qol ku soo xirti, ninka ugu koowaad uu albaabka soo garaaco inaad dhahdo, "Tafadal, gabadheeda waa kuu guuriya, nin fiican baa tahay." Laakiin waxaa ogaataa 20 sano kadib gabadhaaday, xataa haddaa nin kale u guurisay, gabadhaada waxay u arkaysaa inaa nolol happy iyo jaceyl iyo nolol iyo iyada rabta inaa adiga ka saartay. Markasna waxay ku arkaysaa inaad dembi nolosheeda ka gashay. Marka maxaa la sameyn karaa? Marka hore waxaa laga rabaa inaa ogaatay ka waalid ahaan saddex shay inaa ogaatay. Gabdhaha markay go-aamahaas qaataan waa ka adag yihiin wiilasha. Inaan dhaqso lagu bedelo ma aha, waxay u baahan yahay waqti dheer. Waa aragna gabdho go-aankaas intay qaateen oo guryo la gubay, laga tayey, oo hadhowta 6 bilood kadib guriga dhiseen, furniin buu ku dhamaaday. Laakiin gabdhaha badanaa go-aankaas hadday qaataan waa sidii uu qaateen. Wiilasha may, wiilasha way kala dafan yihiin. Marka labaad waxaa ogaataa gabadhaada waxay maraysaa hadday 18 iyo 14 sano udhexeyso, waxay maraysaa age ama xilli iyada waxay isku aragtaa aragtideeda iyo fikrigeeda iyo go-aamaha inay iyada leedahay, iyada baa saxan, qof kale ra'yi ma laha, ayada ra'yigeeda aada u saxan. Midda saddexaad, waxaa waalidka waxaa inuu ogaado gabadhaaday xilligan asbaabaa ku kalaftay inay go-aankaas qaadato. Sidaa ognahay, ilmaha markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin jecel inay ogaadaan maxay tahay, inaa la siiyo muxuu ahaa ihtimaam ama inaa la siiyo care. Ilmaha markay yaryar yihiin wiil iyo gabar waa u baahan yihiin, laakiin gabdhaha aada u baahan. Haddii aabbaha ka weyso ama adeerka ama walaalka jeceel, waxay u diyaar tahay qofka koowaad oo albaabka soo garaaca ama telefoon la hadlo ama u dhaho, "Adiga muxuu ahaa gabar waxaa tahay caadi ahayn," inay dhahdo, "Waa kan kiya aan sugaaya." Lan nolosheeda dhan waxay sugaysay inuu qof jeclaado, aabba ama adeer nooca kale. Hooyo waa jecesha, ha, waa isku nooc, laakiin xataa nooca kale aabba ama hooyo inuu jeclaado, jeceel, hadal, la ciyaaro, la sheekeeyo, dhegeysto. Gabdhaha waxay u baahan yihiin badanaa dhegeysto. Wiilkaana imaaday, albaabkuu soo garaacay ama albaabka ma soo garaacin, telefoonkuu soo galay, wuu dhegeystay, wuxuu dha, "Adigaa jiro." Gabadha waxay ku leedahay, waxay leedahay, "Adiga maxay, qof kale ma rabin." Maxaa sameynaysaa marka? Ka waalid ahaan waxaa lagaa rabaa marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaad inaad ka fogaatay gacan iyo dil iyo weerar iyo dharbaaxo iyo telefoon laga qaada iyo qol lagu soo xira. Inaad zamankan dadka ma kala celin karti. Zaman gabadh lagu soo xiri jiro waa laga baxay zamankan. Inay is arkaan social media meel kasii taagan yihiin ilmaheena. Marka inaa go-aan qaadati, aniga waxaa ku daaweyn kara hadal. Waxaa leedahay hadal ma lagu daaweyn kara, sheekada waa arrin weyn. Waxaan ku xasuusinaa xadiidka Rasuul sal alay wasalam. Wiil baa u imaado hadda ka hor, wuxuu ku dhahay, "Yaa Rasuul Allah, waxay ogolaatay inaad zina ii ogolo." Rasuul sal alay xanaaqo, wuxuu ku daaweeyey hadal. Marka hore waxaa ogolaatay hadal. Marka dambe, midka midda labaad, waxay og tahay, waxaa ogaataa gabadha markay wiil doorato oo si emotional iyo rabitaan aada u doorato, waxay maraysaa saddex marxaladay maraysaa. Marxaladda koowaad waa marxaladda iyo iyada ku dhigta asaga, tacalluq ama rabitaan aad ah. Marxaladaas waa marxalada badana la qaato go-aamaha inay guursadaan oo 6 bilood kadib inay dhamaato guurkaas ama sanad ugu badnaan gurigaas uu burburaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Haddii ku imaato kuleed, "Aaba, kan baa rabaa," inaa marka hore la hadashay, isku daydana caqli u celisay. Haddii hadal diida inay maqasho oo asaga mahay wax qofka kale arkin, aad dhihin quraan saar bay u baahan tahay ama waa la sixra, waxaa leedahay, "Waayaha, aan la imaadaan bal wiilka aa ku soo doonaan." Waxaad samaynaysaa, aa imaadaan, hadal baa dhacayo, sheekada way dheeraanaysa, dhegeyso. Insha Allah waad guursanaysiin biidn illah, guriga u dambeyn bas hadda bal aad isbarto wiilkana aan isbarno. Maxaa samaysa adiga? Telefoonka hoos hoos ahaa iyo aragtidii hoos laiska arki jiray waa soo keentay, gurigaaga keentay. Waxaa dhahaysaa, "Aabo, haddaa wiilkaa rabti, aada u rabti, waxaa kaa rabnaa aniga codso, anoo ku ogolahay la hadal, laakiin anoo joogo, meelo kale aadan agteeda ku arag." Markaas maxay sameynaysaa gabadha? Waxay siinaysaa Kalsooni aada weyn. Marka aniga hadalkeyga waa sax, aabaheygu u aaminay aan waalidkan waa waalid qaali eh, in hadalkiis raaco waayo. U dheeree sheekada, 2 bilood, 3 bilood aa socota, guurna ma dhicin, mana dhicin. Muxuu ahaa meher? Yani waxaa dhacay wax adiga jiidjiidaysay. Marka dambe waxaa marxalada labaad waxay gabadha markay aragto inuu waalidkeeda uu aqbalsan yahay asagii, waxay bilowaysa inuu ku mashquusho. Marxaladda waxay gelinaysaa marxaladda qiimeynta. Waxay bilowaysaa inay aragto tasarufaadkiis ama dhaqamaha iyo biloway inay ka fakarto. Adiga waxaa lagaa rabaa marxaladan ka waalid ahaan ah ogolaan hal marna inay asaga iyada inay hadal kuu soo waarido, adiga hadal kuu keento. Badana waxay isticmaalayaan aabaha saas u sheeg, waalidka saas u sheeg, anigu waa kuu diyaar ba ahay. Ayada markay ku imaato dhahdo asaga waa diyaar, waa saan, waxaa leedahay asaga aa ii imaado, asaga aa ii imaado, yani tus inuu asaga mas'uuliyadda saaran tahay. Waxay bilowaysan dhahda adiga ma aaba u tagtay, maa la hadashi, ani maxaa dhexdeena nagu jiraya, kaar aaba la hadal. Waxay bilowaysaa hadal, waxay arkaysaa inuu hadalkiisa isdhaadhaafsan yahay. Ayada hadal buu usheegaysa, u sheegaa, aabahana waalidka hadal buu la imaanaya. Waxay arkaysaa ballamaha inuu ka baxayo. Waxay arkaysaa dhinacii awal u arkin bi adiga dhinacaaga ku arkaysaa. Waxay arkaysaa inuu mas'uuliyad qaadi karin. Waxay arkaysaa hadalkiisa inuu kala badbedelan yahay. Waxay arkaysaa inuu asaga bilow inuu waalidka carcararo. Markaas adiga waxaa bilowaysa inaad weydiiso oo aaba hebel aaway, oo maxaa ku dhac maalmahan, oo ma saas buurbe, oo maadhada saan bay ugu saas muxuu u dhahay. Adiga inaad tustay hadalkiisa kala badbedelan, lan waa cunug yar, asagana waxa badan yahay ama qof intuu yahay, laakiin qof ma aha yani nolosha saa arkaysa haddii gabadha inuu la qaato. Marka saddexaad waxay bilowaysaa markii go'aamaha aragto iyo adig ku aragto sida adig gaba u jeceshahay, sida adig ugu soo dhawaatay, waxay bilowaysaa inay istaagto qofkan nolosha mala wadaa ama waa ka joojiyaa. Adigana waxay ku arkaysaa dhinacan inaad tahay aabba jecel, dhegaystay, soo dhaweeyey, la dagaalamin. Adigana maxaa faa'iiday? Marka hore ina gabadha lagaa dafo, lala cararo iyo qayliyo buuq waa joojisay, waayo gabadha waxaa u daasay fursad inay gabadha si fiican wiilka u barato, laakiin iyada gurigaaga joogto. Taas waxaa ka badbaadisay guurar badan oo 6 bilood socon inay burburaan. Waxay ku burburaan bas dhaga adeeg iyo waalida la dagaalamaya iyo jaceyl baa u cararaya. Taas waxay keentay guryo badan inay aada u burburaan. Haddaa fikrad kale ama ra'yi kale haysin, hoos way ugu soo qori kartaa. Laakiin badana waxaa ogaateen ka waalidihaan annaga aan u fakarno qaababkii ilmaheena xilligii joogaan iyo sii u fakarayaan. Waxaa leedahay aniga ma aqbali kara, taas waa adag tahay. Laakiin gabadhaada inaad ka badbaadisay guur deg deg u burburaayo, waxaa lagaa rabaa inaad wax badan ciil iyo xanaaq gadaal u celisay oo sabar muujisay. Ugu dambeyn, aad baa umahadsantihiin siday ugu dhegeysateen. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.